Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, waa qaybtii shanaad ee barnaamijkeennii uu ololeynta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Qaybteenna shanaad ayaynu habeennimadan caawa ku soo qaadanaynaa go'aankii uu madaxweyne Erdogan ka qaatay colaadda dalka Ukraine. Go'aanka uu qaatay Erdogan ayaynu ku falanqaynaynaa inuu noqonayo mid wax weyn uga tara doorashada uu gelayo dhowaantan. Waxaanu dul istaagaynaa xilli dowladdiisu ay ka mid tahay gaashaanbuurta NATO cunaqabataynihii uu diiday inuu saaro Ruushka iyo faa'iidadii uu ka helay doorkii dhexdhexaadnimada ahaa ee uu qaatay. Maxayse tahay faa'iidada uga soo korortay dadka Turkiga go'aankiisa? Ma yahay go'aankaasu mid lagu dooran karo mise waa mid ay codbixiyayaashu kaga jeensanayaan? Ugu horreynba daawadayaal, markii uu bilowday dagaalka Ukraine, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu qaatay go'aan xasaasi ah xilli dowladdiisu ay ka mid tahay gaashaanbuurta NATO lagana doonayey inay la safato dowladaha reer galbeedka. Madaxweyne Erdogan gebi ahaanba waxa uu ka fogaaday inuu ku tilmaamo duulaan in dowladda Ruushku Ukraine ku qaaday, waxaana uu ku gaabsaday hadalkiisa sidii ay dowladda Ruushku sheegtay oo ahayd howlgal militari. Inkastuu taageero u muujiyey Yukraaniyiinta kana iibiyey dhowr daroon, haddana waxa uu ahaa mid mar walba ka soo horjeeday in la cunaqabateeyo dalka Ruushka iyo in la hubeeyo Yukraaniyiinta, taasoo uu aaminsanaa inay tahay mid colaadda sii hurinaysa. Waxaana uu ballan qaaday dhowr jeer kana sheegay shirkii weynaa ee gaashaanbuurta NATO inuu isagu dhexdhexaadinayo labada dowladood. Haddaba daawadayaal, waa maxay sababta ku kaliftay madaxweyne Erdogan go'aanka inuu qaato? Tan ugu horreysa, dalxiisayaasha ugu badan ee dalka Turkiga yimaada waa kuwo u dhashay dalka Ruushka. Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya waxaa dalkaas soo gaaray in ka badan 7,500,000 oo qof oo Ruush ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo isagu mas'uul ka ah dalkaana waa mid iska diiday dowladda uu ka helo dalxiisayaasha ugu badan inuu wax cunaqabatayna saaro. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka markay saareen cunaqabataynta kala duwan ee dhaqaale dalka Ruushka, waxa uu amray bangiyadiisoo dhamme inay noqdaan kuwo la shaqeeya dalka Ruushka. Intuu cunaqabatayn saari lahaana waxa uu door biday bangiyada iyo dadyagiisu inay ka faa'iidaan una noqdaan dulaal dalka Ruushka. Arrintaas ayay dadka Turkida faa'iido weyn ka heleen. Shirkadaha dalka Turkiga iyo shaqaalahooduba waxay ka heleen arrintaa jaanis ay badeecadaha Ruushka adduunka uga dulaalaan. Shirkadaha Ruushka gebi ahaan badeecadahooda waxay keenaan dalka Turkiga, dowladda Turkiga ayaana usii qaybisa adduunka. Sidoo kale qamadi dhoofinta dalka Ukraine ayay dowladda Turkigu faa'iido weyn ka heshay, maadaama qamadiga la soo gaarsiinayay dekedaha dalkeeda. Wixii xilligaa ka dambeeyayna dowladda Turkiga ayay ahayd tan adduunka intiisa kale ka iibinaysay, iyadoo weliba xaraysatay intii ugu badnayd qamadiga adduunkana ka iibisay, kana heshay halkaa faa'iido aada u weyn. Dagaalku markuu bilowday wax yar dabadeed dowladda Maraykanku waxay u hanjabtay shan dowladood. Wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda dalka Maraykanku waxay u arkayeen shantaa dowladood inay yihiin kuwa weli sii haya dhaqaalaha Ruushka. Dowladaha ayaa waxay kala ahaayeen dowladaha Indunuusiya, Bakistan, Imaaraadka, Hindiya iyo weliba Jamhuuriyadda Turkiga inuu haatan ka sheekaynayno. Inkastoo ay dowladda Ruushku ku horumarsan tahay gaaska iyo khayraadka dabiiciga ah, haddana dhulkeedu waa mid u badan baraf, waxaana jira waxyaabo badan oo ay adduunka uga baahan tahay. Dowladda Ruushku waa tan ugu badan ee la soo degto hilibka ceeriin, maadaama dhulkeeda intiisa badan uu yahay baraf aanana ku hayn karin xoolo badan. Waxaana fursadaha ka faa'iidaystaa dowladaha Turkiga iyo weliba gaar ahaan dowladda Indunuusiya oo iyadu hodan ku ah hilib ay diri karto. Sidoo kale dowladda yar ee Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay, ayaa waxay tahay magaalo badeecadaha adduunka oo dhan la isugu keeno. Dowladda Ruushkana waxaa halkaa u soo mari jiray badeecadaha ay adduunka intiisa kale uga baahan tahay oo uu hilibku kow ka yahay. Inkastaana dowladda Ruushku gaas iyo shidaal kaga ganacsan karin magaalada Dubay, Imaaraadkuna uu hodan ka yahay khayraadka dabiiciga ah, haddana dowladda Ruushku waxay halkaa geyn jirtay badeecado kale oo aad u badan, kuna soo bedelan jirtay waxyaabaha ay u baahan tahay oo hilibku ugu horreeyo. Dowladda Ruushka ayaa waxay tahay tan soo saarta qamadiga ugu badan. Sidoo kale waa dowladda ugu horreysa oo soo saarta roseberry, blackberry iyo weliba biirta la cuno. Biirta aynu ka sheekaynaynaa maaha tii ay dadku cabbi jireen. Badeecadaheedaas oo dhan ayay geyn jirtay dalalka Turkiga iyo Imaaraadka, waxayna ku soo bedelan jirtay badeecadaha aana dhulkeeda ka heli karin oo ay ugu horreeyaan hilibka, muuska, cambaha iyo wax kastoo ku baxa dhulka aadka u kulul. Dowladda Maraykankuna xilligaa waxay istustay dowladahaasu inay yihiin kuwa Ruushka weli sii haya, waxayna ugu hanjabtay inay cunaqabatayn saari doonto.
Balse dowladaha Turkiga iyo Indunuusiya ayaa waxay noqdeen labadii dowladood oo ay mari weyday, una sheegay dowladda Maraykanka inaanay marnaba joojinayn ganacsiga iyo xiriirka wanaagsan la leeyihiin dowladda Ruushka. Madaxweynaha dalka Indunuusiya Joko Widodo xilligaa waxa uu ahaa guddoomiyaha 20ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha horreeya, waxaana uu booqasho ku yimi magaalooyinka Kiev iyo Moscow isagoo la taagan madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky. Waxa uu sheegay inaanay dowladdiisu lahayn wax qorshe ay ku cunaqabataynayso Ruushka, taasuna ay sii kordhinayso dhibaatada, balse ay dowladdiisu taageersan tahay in arrimaha noocan oo kale ah lagu dhammayn karo miisas wadahadal oo keliya. Dowladda Indunuusiya ayaa waxaa ku nool in ka badan 270 milyan oo qof, waana kuwo u baahan shidaal iyo gaas. Meesha keliya oo ay ka heli karaanna waxay ahayd dalka Ruushka, waana sababta uu madaxweynahoodu u qaatay go'aanka geesinimada leh. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa qaatay go'aanka la mid oo geesinimo leh, diidana reer galbeedka inuu u hoggaansamo. Wax yar dabadeedna waxaa soo raacay dowladaha Hindiya iyo Bakistan oo gaashaanka arrintaa u daruuray, sheegana inay si toosa ula shaqaysanayaan dalka Ruushka. Dowladda Hindiya waxay sheegtay inay tahay dowladda labaad ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee adduunka, dadyowgeeduna ay u baahan yihiin tabar raqiis ah, meesha keliya ay ka helayaan ay tahay dowladda Ruushka. Sidoo kale dowladda Hindiya xilligaa waxay ku andacootay in labada dhinacba cadow ay kaga hareersan yihiin. Waa dowladda Hindiya oo aan cilaaqaad wanaagsan la lahayn dowladaha Shiinaha iyo Bakistan, waxayna u baahan tahay hub ay isku difaacdo had iyo gooraale. Hubkaana waxaa qiimo raqiisa ku siinaysay dowladda Ruushka. Wax yar dabadeedna waxaa ku biirtay dowladaha dowladda Imaaraadka Carabta. Inkastaanay dowladdaasu lahayn awood ay kaga hortimaado Maraykanka, haddana maadaama uu afartii kale waxba ka qaadi waayey, Maraykanku ma noqon mid iyada culays gaara saarta. Erdogan ayaa isagu waxa uu yahay shakhsiga ugu khibradda badan madaxda gaashaanbuurta NATO. Madaxda kale ee dowladaha gaashaanbuurta NATO hogaamiya waa kuwo dhowaanta la wada doortay. Waxaase Erdogan oo kursigaa soo fadhiyey ilaa 2003dii. Reer galbeedkuna waxay islahaayeen waxa uu noqonayaa mid idinla shaqeeya, dowladda Ruushkana ka xidha marinbiyoodka keliya ay heli karto, maadaama aynu ognahay badaha kale dalka Ruushku inay yihiin kuwo barafa. Balse Erdogan waxa uu noqday mid u daneeya dalkiisa iyo dadkiisa. Go'aanka geesinimada le uu qaatay Erdoganna waxa uu u keenay dalkiisa in sanadkii lasoo dhaafay dhaqaalaha Turkigu uu kor u kaco in ka badan 5.2%. Waana sababta aynu u filayno in go'aanka uu qaatay uu noqonayo mid wax weyn doorashada sanadkan ka tari doona, maadaama dadka Turkiga ah iyadoo adduunku uu ku jiro wakhti xun ayna adduunka isaga dambeeyeen cudurkii dilaaga ahaa ee koroonaha iyo dagaalka Ukraine, in uu ku guulaystay Erdogan inuu samata bixiyo dadkiisa. Go'aanka uu ku qaatay dadkiisu inay dulaal u noqdaan dalka Ruushkana ay dadyow badan oo Turkiyihii ku badbaadeen, noqdeenna kuwo sii shaqeeya iyadoo ay xaaladdu adag tahay. Daawad, adigu ma is leedahay go'aanka geesinimada loo Erdogan ka qaatay xaaladda dalka Ukraine waxa uu noqonayaa mid uu ku kasbaday dadkiisa, dibna ay ugu soo doortaan isaga haddii Allah awoodda la oggolaado doorashada dalka looga dareerayo 14ka bisha shanaad? Mise waxa uu kula muuqdaa go'aankiisaasu inaanu ahayn mid wax saameyna ku yeelanaya doorashada? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment ee mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Bizim milletimizin kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
şu anda borsada spekülasyonlara girmek suretiyle
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan Maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We're ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız,
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.